Xilli deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ciidanka qaranku ay ka wadaan howlgallo lagu baacsanayo kooxda maafiya diimeedka khawaarijta ay banaysatay dhiigga iyo maalka shacbiga Soomaaliyeed, ayaa gudoomiyaha gobolka Hiiraan Maxamed Xuseen Maxamed Waade oo gaaray qaar ka mid ah furmaha hore dagaalka deegaanada hoosaga ah degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa deeqa kooban raashin iyo weliba 6 neef oo geel ah gaarsiiyey ciidanka qaranka ee howlgalka ciribtirka ka wada deegaanada hoosaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, si uu u dhiirigeliyo geesiyaasha qaranka iyo kuwa deegaanka ee dagaalka kula jiro haraadiga kooxda khawaarijta argagixisada. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Maxamed Xuseen Maxamed Waadi ayaa deeqdaasi ku wareejiyey taliyaha qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Korneyl Cali Axmed Xaashi Cali Cagey, oo hogaaminaya gulufka dagaal ee deegaanada gobolka Hiiraan looga saaraya haraadiga kooxda khawaarijta. Waxaana bogaadiyey gudoomiye Maha Carab jihaadka ay ku jiraan ciidanka qaranka iyo kuwa deegaanka, islamarkaana kula dardaarmay inay si labalaabaan halganka dalka iyo guud ahaan deegaanada gobolka Hiiraan looga saarayo haraadiga kooxda khawaarijta argagixisada banaysata dhiigga iyo maalka shacbiga Soomaaliyeed. Waa kan gudoomiyaha gobolka Hiiraan Maxamed Xuseen Maxamed Waadi oo faahfaahin ka bixiyey deeqdan uu gaarsiiyey ciidamada qaranka ee ku sugan furumaha hore dagaalka deegaanada gobolka Hiiraan iyo abaaraha ka jira deegaanada gobolka, uguna baaqay hay'adaha samafalka in gurmad deg deg ay la soo gaaraan dadkay saameeyeen abaaraha ka jira deegaanada gobolka Hiiraan.
Waxa waaye maanta waxaan soo gaarnay aagga hore ee dagaalada iyo ay ka socdaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaa ciidamada xoogga dalka oo maantay dhiigooda iyo naftooda u hurayo waxa meeshan dadkooda iyo deegaanadooda iyo ummaddan Ilaahay subxaana watacaala oo mas-uulka ugu dhigay waajibaadka qaran ay gulaan. Waa idiga mahadcelina. Mahadcelin kadib, waxa waaye ummaddu islaamka ah Ilaahay subxaana watacaala wuxuu amraa jiro. Tanaad ku socotaan waa wax wanaagsan, waa wax cibaado ah. Nabiga sal Allahu alayhi wasalamna wuxuu leeyahay: laqadwati fii sabiilillaahi wa raaxati khayri min addunya wamaa fiiha. Waxa waaye waa jihaad macnihii oo Ilaahay dartii aad u socotaan, ummaddaanna aad u gargaartaan, ummaddaanna aad sharaftaan. Adinkana kolley waxa waaye sharafna way idintaa, karaamana way idintaa. Kolba waa la dhima lahay oo qof hadda noolaani ma leh, laakiin dadka inaad dhiigiina iyo meeshaan abaarta xaaladeeda iska adag iyo rafaadkan aad ku jirtaan kolley waa dareemi karnaa. Annaga ma noqon doonto markii koowaad oo idiin imaado iyo mar labaad ma noqon doonto. Intii aad howlgal ku jirto waan idin garab istaagi doonaa wixii tabarteen hadduu ka maamul ahaan. Waxa waaye waxaan isku dhiirigelinaynaa dagaalada iyo howlaha aad ka wadaan gobolka Hiiraan. Sharafay noo tahay, wax weyn waayo. Waxaan kaloo halkan ugu sii faa'iidaysana meesha aan taaganahay iyo inta u dhexaysa Beledweyne waa 100 kilomitir. Kulley wax raacsan oon haddaan qaldanayn waa waxaan weyneyn. Hay-adaha waxaan amarhaynaa dad badan oo abaaraysan aan soo dhex marnay, xaaladoodana iska xunta, sida ugu dhaqsiyaha badan oo emergency inay la soo gaaraan biyo iyo baad inay la soo gaaraan, sababtoo halkaasi cadowma haysto. Intaas waa nadiif, inta nadiifka waa in dadka wax la soo gaarsiiyo. Hay-adahan taasaan u sheega. Waana mahadsantiin dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Taliyaha qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Korneyl Cali Axmed Xaashi Calaage, oo deeqdan ay ka gudoomiyey gudoomiyaha gobolka Hiiraan Maxamed Xuseen Maxamed Waadi, ayaa uga mahad celiyey gudoomiyaha deeqdan uu soo gaarsiiyey geesiyaasha qaranka ee dagaalka kula jiro haraadiga kooxda khawaarijta argagixisada. Waxaana taliyaha qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Korneyl Cali Axmed Xaashi Calaage, uu sheegay inay sii labalaabi doonaan ciidanka qaranku xoreynta kooxda argagixisada. Waxaanu ballan qaaday taliyaha qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Korneyl Cali Axmed Xaashi Calaage, in ciidanka qaranka uu ku deegaanku ay sii labalaabi doonaan halganka dalka looga sifeynayo haraadiga kooxda khawaarijta argagixisada, gaar ahaan deegaanada gobolka Hiiraan.
Waana maasanta gudoomiyey adiga waftigaadaba. Waxaan u mahad celinaynaa guud ahaan dadka degan gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaanadan iyadoo jirta xilli abaareed, garab istaag iyo la shaqayn fiican ciidanka u muujiyey. Annaguna insha Allahu tacaala waxaan hadda shaqaaley waxaan nahay ayagu dhaartay oo in amnigooda ay ka shaqeeyaan. Argagixisadu insha Allah waa dhimaan doontaa, barwaaqo waa imaan doontaa Ilaah idinkiisu. Rabbi subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa oo keeno madar kheyr qabo iyo barwaaqo iyo mataqaana aaran ummadana uu kasoo gaarsiiyo. Annaguna insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa cadowga ummadda Soomaaliyeed ee dadka dhiigooda iyo mataqaana maalkooda intaba ku haysto in mar dhow insha Allah soo gabagoobi doonaan, siday u soo garab istaageen ciidamada inagoo da yimideen nasi enriji. Aad iyo aad mahadsantihiin. Kun joor soo dhawaada guddoomiye. Salaamu calaykum.
Qaalin Xuseen Kacse, warbaahinta qaranka.